Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, kusimaha wasiirka wasaaradda, ayaa xafiiska ku qaabilay wakiilka khaaska ee Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland oy wasaaraddu u magacowday, Mikael Torsten. Waxaana kulanka qaabilaada ku wehelinayay Amaal oo ah ku-xigeenka xafiiska maamuuska wasaaradda iyo Guuleed oo la shaqeeya Mikael Torsten. Kulankan isxog waraysiga iyo qaabilaada iskugu jirtay wasiiru dowluhu ku qaabilay ayaa laskaga waraystay waxyaabihii u qabsoomay Mikael Torsten iyo muddadii uu xilka hayay ee uu wasaaradda u magacowday iyo dadaalada uu ka sameeyey dalalka uu loo magacaabay Yuruba. Marka kulankaasi dhammaaday, waxaa faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Profesor Maxamed Mixile Boqore. Wuxuu tilmaamay kaalinta uu ku leeyahay dhinaca dadaalka loogu jiro ictiraaf raadinta Somaliland iyo wasaaradda dadaalka ay ku wado dhinaca ictiraafka iyo kaalinta uu ku leeyahay Mikael Torsten.
Wuxuu nagala shaqeeya waa special envoy EU-da ah oo nagala shaqeeya ictiraaf raadinta Somaliland. Waxyaabo badan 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 buu nala qabtay. Wadanada Yurub oo dhan buu uga doodaa aqoonsiga Somaliland. Iminkana wadano badan buu soo maraya, New Zealand buu u socdaa. Mar kasta shirar buu dhulkaa ku qabtaa howlaha. Waa nin aad noogala shaqeeya howlahaasoo isnagana aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha uu nala hayo. Marka dadka reer Somaliland ha ogaadaan inay aqoonsiga dad badan oo reer Yurubahi nala doonayaan oo hay howlaha nala hayaan.
Dhinaca kale, hadalka waxaa isaguna kelmado kooban oo hadal ah meesha ka jeediyey Mikael Torsten.
I'm very happy to be here in Somaliland. I'm proud to be associated to this great nation. And I believe that the future belongs to Somaliland because we have the historical right, the legal right, and the moral right for our recognition and independence. And I'm proud and happy to work for that together with all you Somalilanders. And it's so important to strengthen the unity of Somaliland, to strengthen the democracy, to strengthen the human rights, because that is really unique in the world. So let's do this together. So Somaliland ha noolaato.
Waxaan happy ku ahay inaan la shaqeeyo Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa jaaliyadaha reer Somaliland, shacabka Somaliland. Aniga inta noloshayda ka harsan waxaan la shaqeynayaa Somaliland. Somaliland waxay weyday xuquuqdeedii taariikheed, xuquuqdeedii sharci, xuquuqdeedii aqoonsi oo ah dal madax bannaan. Somaliland waa la sii shaqayn doonaa. Waa inay bulshada reer Somaliland u midoobaan. Somaliland waxaa ka jira hanaan dhinaca dimuqraadiyadda iyo hanaan xagga xuquuqda aadamaha oo xoog badan. Waa la sii shaqayn doonaa. Somaliland ha noolaato.